Dadkii ugu badnaa oo shacab ah ayaa ku geeriyooday qarax goor sii horeysa ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Khasaaraha guud, tirada dhaawacyada iyo dadka waxyeeladu soo gaartay halka ay kusii jeedeen ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, ugu yaraan 15 qof oo shacab ah ayaa geeriyooday, halka tiro intaasi ka yarna ay dhaawacyo kasoo gaareen kadib markii qarax miino ka dhacay waddada xiriirsan magaalooyinka Qoryooley iyo Marko oo xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sida ay tilmaamayaan wararka goor dhoweed soo baxay, gaari BL oo ay saarnaayeen dadkan shacabka ayaa ka anbaxay magaalada Marka, waxaana ku sii jeeday magaalada Qoryooley ee Shabeellada Hoose. Ha yeeshee, kolka uu maraya inta u dhexaysa magaalada Shalambood iyo deegaanka Danow lagu magacaabo ayaa halkaasi qarax miin uu ku haleelay gaariga. Waxaa geeriyooday 15 qof oo dadkii rakaabka ah ee saarnaa gaariga ah, halka afar qof oo kale oo dhaawacyo culus qabana la geersiiyey magaalada Shalambood ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay kusoo warameen mas-uuliyiin ku sugan gobolka. Miinadan ayaa mas-uuliyiinta gobolka waxa ay sheegeen in muddada ay geliyeen kooxda Al-Shabaab, islamar ahaantaasina dadkani ay haleeshay gaarigooda oo khasaaruhu uu sii kordhi karo, maadaama geerida waqtiga la xaqiijiye ay tahay 15 qof oo ku geeriyooday qaraxaasi miino, halka dhaawacyada la xaqiijiyey afar qof oo dhaawacyo culus qaba. Ma ahan markii ugu horeyso oo qaraxyo noocaani oo kale gobolka Shabeellada Hoose ay ku haleelaan dad shacab ah oo u badan beeraley iyo dad kale oo isaga kala gooshaya qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo weli degmooyin iyo deegaano gacanta ay kaga hayaan kooxda Al-Shabaab. Gobolkan magaalooyin badan oo ka mid a ma jiro isku socod caadiya oo waxaa saaran go'doon, sida magaalada Marka, magaalada Baraawe iyo magaalooyin kale oo gobolka ka tirsan. Mana jiro dhaqdhaqaaq ciidanka ah iyo sidoo kale dhan walbaba, maadaama miinooyin badan wadooyinka ay ku aaseen kooxda Al-Shabaab, weerar dhabagalan ay ku qaadaan ciidamada militariga Soomaaliya. Gobolkan oo diris laha caasimada Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin, islamar ahaantaasina ay qaraxyada kasoo galshaan magaalada Muqdisho xilli weerarada ka geystaan, sida daraasad la sameeyey dhowaan lagu sheegay. Bishii aynu soo dhaafnay iyo tii kasii horeysay ayay ahayd markii weeraro isdabajooga kooxda Al-Shabaab ay ka geysteen gobolkan xero ciidan oo ay ku leeyihiin ama xeryo ciidan oo ay ku leeyihiin ciidamada ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.